Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynaynaa fiicantiin, xaaladiin okay tahay meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan. Ramadaan kariim. So waxaan sameynay barnaamij agent oo loo yaqaan runtii Fatwa Agent. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in markaasi uu kaaga jawaabo su-aalaha diiniga aad isweydiinaysid. By the way, hadda waxaa focus ku saaranaa just su-aalaha kaaga imaan karaa bishan Ramadaan, maadaama aan ku jirno runtii bil Ramadaan ama runtii bil aada u barakeysan. Marka dabcan waxaan diyaarnay dhowr su-aal. Barnaamijkan, by the way, waxaa u sameynay qolada la yirahdo runtii fatwa.net, tiimkaasi runtii ayagana ah barnaamij oo hadda dabcan haddaa booqatid ay markaasi website-kooda iyo applicationkooda markaasi asa qoraal iyo waxaas aad markaasi ka fiirsan kartid, dhammaantood aad ka akhrisan kartid. Tiimkaas marka aan barnaamijkan u deliver garaynay ama aan u sameynay. So waxaa rabaa marka haddaba inaa idiin tuso qaabka u shaqeynayo su-aalaha marka qaabka u weydiin kartid, maadaama agent uu yahay. So su-aalaha uu marka hadda aan ku training garaynay waa just waa su-aalaha bisha Ramadaan ka imaan kara. At least ku dhawaad waxaa haynaa 180, 138 su-aalood oo kale iyo runtii culimo kala duwan. By the way, barnaamijkan waa barnaamij ma ahan qolo si gooni ah u taageeri doono ama firqo gooni ah ka hadli doono ma ahan. So just waxaa markaasi ka dhignay mid general ah oo markaasi shiiq ama qof walba markaasi qof buu aaminsan yahay dabcan, sida hadda inta badan aan aragnay. So markaasi uu u sameeyo barnaamijkan marka insha Allah intaas waaye. So hadda marka insha Allah local ku yaala, dabcan weli online maanan kasoo dhigin. Insha Allah waxaan soo saari doonaa oo waxaan ugu deploy gareyn doonaa markaasi fatwa.net. So waryaa idinku daalinin, saashita idin share gareeyo right now. Okay, sure. So barnaamijka horta waa kan ah. Markaa fiirisid su-aalaha markaa weydii kartid, soo bisha Ramadaan oo keliya waxaad dirtaan insha Allah 38 su-aal ilaa shan culimo oo kale. Responsigan AI waxaan isticmaalanaa Gemini for API key. Alright, so halkaa marka waxaa sameyn kartaa marka qeybaha uu ka kooban yahay oo kale, qaab dhismeedkiisa, in su-aasha uu raadiyo. So intaas uu ka keysan yahay, so dhexdhexaadna waay, wax oo hadda kii ah ma jiro marka. Okay, su-aashaan bilaabinaa marka. So inta waxaan ku haysanaa su-aalo, sa arkaysaan su-aalaha uu hore oo kale waxaa weydii kartaa marka su-aashan oo kale weydii kartaa. Oo marka su-aasha markaa weydiisid, dabcan by the way reference uu ku siin doonaa. Okay, just su-aasha inuu kaaga jawaabo uu ku dhaho may, reference yaa heli doontaa. So hadda su-aashan oo kale haddaa dhaho oo kale, qofka hadduu biyo asoo weysaysanayo oo kale ama biyo inuu laqo asoo markaasi yaqiintii waxa soonkiisa maxaa ku dhici doona oo kale. So markaa su-aashaas weydiiyo, dabcan su-aashaa lasoo retrieve gareyn doonaa, dabcan waxaa loo bedeli doonaa embeddings, then jawaabtaa lasoo saari doonaa. Okay, alright, so saa ujeedid marka halkan soonkiisa ma jebinayo biyaha qofku hadduusan yaqiin haynin ama uusan ulakac u laqin biyaha, hadduu si kas aysan ka ahayn. So xukunka sharciga ah waxaa lagu saleeyaa waxaa loo yaqaanaa in la hubo. Markaas qofka shaki ku jiro biyo uu ku tagay laakiin uusan hubin, lama qaada inuu soonkiisu, looma qaadan doono micnaha in markaas soonkiisa uu jiro. Waxaa muhiima in la xasuusto in waxyaabaha aan qofku ku kasban ama uusan malaynaynin sida biyaha oo kale ama waxyaabaha. So waxaa fiiri kartaa marka su-aasha dabcan halkan linkiga waa ku dhufan kartaa oo by the way si toos uu kugu geyn doonaa markaasi YouTube-ka. Okay, saa ujeedid referencega oo kale sheekha su-aashu ka jawaab, Sheekh Darar ku jawaabi doono.
Qofku isaga oo sooman hadduu weysaysto oo uu ka shakiyo inuu biyo liqay, soomkiisi miyuu wax noqonaya? Maya, kol haddaanu yaqiin hayn, kol haddaanu ogaan u liqin. Markuu ogaan u liqo ee uu u kaso ayaa soomkii uu ka jabaya, laakiin
By the way, saa arkaysa marka everything referencegiisa waaye. Just su-aashaas keliya maya, waa dhowr su-aalood waaye docskan. Adi marka su-aash runtii su-aal ka baxsan intaan haddii aa weydiisid, dabcan wuxuu ku leeyahay "I am not sure." So tusaale oo kale hadda, dumarku ma isticmaali karaan kaniini oo ay xaydku iskaga ilaaliyaan si ay markaasi u soomaan? Cool. So su-aashan aan weydiino, referencegeedana waa haysanaa dabcan. Marka wuxuu ka dhaho asagana agentiga, let's say hadda aan dhahno si fudud. Okay, aan fiirina bal. Okay, so wuxuu leeyahay kaniiniga xaydka iska ilaali ay haweeney isticmaaleyso si ay soomaan, haddii ay isticmaasho soonkeedu wuu ansaxmaya si kastaba ahaatee, balse waa laga fiican yahay. Waxaa la talinaya inay markaasi iska dayso maadaama aysan hadda ku habbooneen oo khilaaf siyaas. So marka hadda fiiri, hadda markaani waxaan weydiin karnaa marka linkiga ku dhufan doonaa, dabcan waxaa noo soo bixi doono Shiiqa oo markaasi ka jawaabi doono su-aasha.
Kiniinkan caadada lagaga hortago, iyadoo ruuxa dumar doonaysa inay bishii Ramadaan aanay ka kala goyn oonay hadhow soo qallaynin ay dhammaystirato, way isticmaali kartaa si ay xajkii u gudato ama soomkii u gudato, laakiin waxaa fiican inay iska dayso.
Alright, so sa arkaysa marka su-aasha meesha uu kaaga jawaab kuma jiro khilaaf cad xogtan. So haweenka waxaa u habboon inay isticmaalaan kaniiniga xaydka isla iska ilaaliyaan inta ay sooman yihiin, inkastoo laga dhiirigelinayo inay ka fogaadaan. Gunaanudka marka intaasoo kuu sameynaya. Okay, so su-aal kaloo waxaan weydiin karnaa. So ha, okay, su-aasha kale: waxaan joogaa wadanka Iceland iyo ixtiraafka waqooyiga ee Ramadaan maalintii intaas intaas. Su-aashan oo kale waa su-aalaha inta badan dadka ay soo weydiiyaan ah. Waxaan u bedelna marka in as reference ahaan marka qofka si fudud uu u weydiin karo su-aalaha. Marka insha Allah barnaamijkan general oo noqon doona, just bisha Ramadaan keliya kuma saabsanaan doono. Waxaan fiirin doonaa marka inaan ka dhigno bal dhammaan cutubyada kala duwan, su-aal kastoo diini ama fiqi ku saabsan markaasi inaa weydiin kartid, asigoo markaasi agentigu uu yahay mid dhexdhexaad ah oo aan meelna u eexaneynin. Okay, adiga haddii meel qolo kale aad tahay, qoladaada fikirkaasi aaminsan yihiin lagu dhihi doonaa, tiimkaana sidaan ay aaminsan yihiin, tiimkaana sidaan. Marka okay, adiga waa marka meesha aadi doontid, adi marka already. So okay, wuxuu leeyahay dadka ku nool gobolada waqooyi ee cirifka halkaasi oo maalintu aad u dheer tahay waxaa waajib ku ah inay soomaan inta qoraxda ay soo jeedo oo ay afuraan inta ay maqan tahay. So culimada casriga waxay u badan yihiin cimilada casriga ahaa waxay u badan yihiin inay yiraahdaan haddii ay culimada waaya, okay, qoraxda ay soo jeedo waa in la soomaa, haddii ay maqan tahayna waa in la afuraa. Taa waxay ka dhigan tahay in haddii ay qoraxdu ay 2 saacadood keliya soo jeedo, in labadaasi saacadood keliya la cuno, inta kalena la soomo. Waxaa la sheegaa in haddii maalintaasi habeenka ay kala sooci karo, maalintaasna la soome, habeenkiina la afuro. Okay, khilaafka oo kale daliil looma soo gudbinin. So waxaa fiirin kartaa markaasi Sheekh Dirir iyo jawaabtu markaasi ka bixinayo jawaabahaasi. Okay, su-aalahaasi dhowr su-aal waaye. So saa ujeed marka saala barnaamijkan waa cool sida arkaysaan. Okay, aniga hadda su-aal oo kale sheikh. Okay, qof ila dagaalamaya anoo sooman ma iska dhicin karaa? Okay, su-aashan oo kale aan weydiino. Right, so qof micnaha kula dagaalamaya oo kale maanta oo dhan ku raraadsanayo, maxaa ku samayn lahayd adoo sooman? Bal jawaabta una siiyo agentiga aan aragno. Okay, so dabcan filekana ku training gareynay oo 138 su-aalood oo kale waa, you see. So yaa ujeedaa. Okay, asal ahaan waxaa laga talagalay inuu qofka xumaanta ku duceysto inuu yahay mid Ilaahay yaqaano waana sooman yahay marka la dhaho uu ka istaago, laakiin haddii ay gacan gudubto waa ina iska celin kartaa. Sida ay fududahay iskaga celi oo inta uu ka joogsanayo sameey. Alright, so Sheekh Umal oo kale ka jawaabaya su-aashan ayadana tixraaceeda sa arkaysaan. All of them reference waa insha Allah waa meeshaasaan soo saari doonaa. Dabcan insha Allah meesha aad ka arki doontaan. Barnaamij wuxuu sii noqon doonaa markaasi agent runtii laga faa'iideysan doono, waxyaabo badan markaas aan kusoo kordhin doono. Just intaasaa rabay inaan idinla wadaaga insha Allah. Waa mahadsantihiin. Bye bye.